Waxaa maanta degmada Xariirada ee gobolkaasi Salal aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay maayirkii degmadaasi oo galabnimadii shalay ku geeriyooday roobab laxaadle oo ka da-ay guud ahaanba deegaanadaasi. Waxaana maanta aaskaasi qaran ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, iyagoona tacsi tiiraanyala u diray eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumku.
Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat lmowt. Gaadhigaa waan wada saarayn, tii Allah ku dhacday.
Waxaan leenahay Allah Ilaahay jannadii Firdowsi ha geeyo, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka tacsiyanaynaa dhammaan qaranka Somaliland baan ka tacsiyanaynaa. Nin qaran u ahaa, hawl qaran buu u socday.
Abubakar Xasan Guuleed, Allah ha u naxariisto, Jannatulfardowsana meel fiican Allah ka dhigo, samri iyo iimaanna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahay ka siiyo. Mas-uul qaran buu ahaa.
Waanu ducaynaa, Ilahay u naxariisto marxuumka dhintay, Ilaahay u naxariisto marxuumka dhintay, Ilaahay jannadii Firdowsaa ka waraabiyo. Intaasi waa ducadii walaalkeen.
Naxdin baa meesha ka dhacday, geeri naxdin leh. Waxaan ka tacsiinaya qaranka Somaliland. Waxaan kaloo tacsi guud u dirayaa dhammaan maayirada dalka. Gaar waxaan tacsi ugu dirayaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka tegay, ehelkiisa iyo carruurtiisa, weedkiisa.
Labaduba way leedahay. Allah u naxariistee marxuumka Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayarkii Xariirad, si gaarana aanu saaxiib u ahayn.
Tacsiyadaynaynaa marka hore. Runtii wuxuu ahaa nin qoys ma ahayne, nin qaran buu ahaa. Halkan waxaan u imanay maanta.
Maanta waxaan joognaa tacsi aaskii Abubakar, gudoomiye Abubakar Xasan Guuleed oo ahaa maayirkii Xariirad, duqii isku hayey beelaha halkan yaalla, oo nin maxaanku odhanyahay afgaaban ahaa, nin wanaagsan ahaa, Ilaahay u naxariistee.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.